BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso oo toobadkeen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif faqtadi bihim fatub ila Allahi.
Qofku dunuub uu ku jiri jiray inuu intuu ka toobad keeno uu dib ugu noqdaa waxyaalaha la arko dhaca weeye. Laakiin BK wuxuu kaga duwan yahay ee lala yaaban yahay waxa weeye, waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay uu 5ta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad moodaaba oo uu dadkii ku leeyahay anaa khayrkii soo tijaabiyeyoo meeshaa Ilaahay lagu caabudaye, Ilaahay lagaga cabsanayo iyo khayraadka iyo nimcada arsaaqimo dhex taallo. Waxyaalahan arkay ee iga yaabiyey waxaa ka mid ah isaga oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan, markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay.
Dharka waxaan dharka ku dhaqdan waayaan ku leeyahay. Ilaahay iimaanka kaa qaadiya. Diinta ma ganacsi baad mooday? Ma import export baad mooday? Dadkan diinta waxa loo faafinayo waa aakharo, adduunka ma aha. Adduunka inaad ku gaajootaa la rabaa. Dadkan diinta noo faafinaya ma qadeeyaan mana qureecdaan, aakharay qadaynayaan, jannadooda waa qadada.
BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso oo toobadkeen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay, ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesta macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku beddel. Kun daaciyan ila Allah, daaci baaqa aad noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka Qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak, yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay. Adeer baan ku ahay, wiil yar baa tahay, waayaha adduunyadana waan kaaga soo horreeyey. Adiga iyo intaad calanka u sido ee dhallinyarada geeska Soomaaliyeed iyo qayrkeed, kaalay calanka runta u qaad, calanka tawxiidka kaalay u xambaar, kaalay qiblada Ilaahay u jehee, qiblada reer galbeedka, Yahuudda iyo Nasaarada, kuwa durbaanada kuu tubay ee lugaha isugu kaa dhuftay ee kaa caqli badiyey ee ku dhahda waxa lagu hormara mataqaan alla waxa loogu dhammaado. Dee waxay nagu odhan doonaan Maraykanku idinka saanad iyo dhaqaalo badane, Ilaahay baa jecelow, Ilaahay idinka dhowya nagu odhan doonaan haddaynu saa ka aamuso. Sooma haddee kama aamusayno. Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa.
Qofku dunuub uu ku jiri jiray inuu intuu ka toobad keeno uu dib ugu noqdaa waxyaalaha la arko dhaca weeye. Laakiin BK wuxuu kaga duwan yahay ee lala yaaban yahay waxa weeye, waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay uu 5ta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad moodaaba oo uu dadkii ku leeyahay anaa khayrkii soo tijaabiyeyoo meeshaa Ilaahay lagu caabudaye, Ilaahay lagaga cabsanayo iyo khayraadka iyo nimcada arsaaqimo dhex taallo. Waxyaalaha aan ka yaabay waxaa ka mid a 5 sannadood oon ka maqnaa kabacdi way kan oo weliba jees jees ah. Waxyaalaha khatarta ayay ka mid tahay. Ilaahay buu ninkaasi caasiyey, Ilaahii siiyey caafimaadka lixda lixaad, Ilaahii siiyey labada indhood iyo labada dhegood iyo labada gacmood iyo labada lugood uu ku jaasayo. Miyaanu soo marin dhakhaatiirta?
Miyaanu arag dad isaga la mida oo dunuubtuu galay oo kale weliba aan gelin, oo bahalo waaweyn oo intaa leegoo sanka neefta u qaadaya inta lagu rakibay, sidaa haddii looga saarayo, haddii looga saaro ay naftu ka dhacayso? Waxyaalahan arkay ee iga yaabiyey waxaa ka mid ah isaga oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan. Markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay, calankiibaa ka dhacay. Kabacdina calankiiyo tawxiid keliya buu kusii tuntay isagiina. Subxaanaka yaa cadiim. Meeshaa ummad baa fadhida. BK kelmaddaan ugu soo koobaya waxaan leeyahay, kelmaddu walaalayaal kole waxay ku kooban tahay waxa weeye nin walaala oo magaciisa la yidhaa BK, Maxamed Mubaarak baa la odhan jiray. Markii horena BK baa la odhan jiray, iminkana BK buu dib ugu soo noqday. Ninkaasi Ilaahay iyo ummaddaba been buu u sheegay. Ummadda been buu u sheegayoo wuxuu yidhi waan toobad keenay, markhaati Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira ii ahaada. Kadibna marxaba baa la yidhi, mushaaric iyo meel dhan oo la taagan yahay. Ummaddana been buu sheegeen, Ilaahayna been buu u sheegayoo wuxuu yidhi Ilaahu in badan baan ku soo caasiyey, imikaan addoonkaagii dhabtahaa waan soo noqday. Ilaahayna subxaana wa tacaala been buu u sheegay. Waxaa dhacda haddaba walaalayaal, qofku dunuub uu ku jiri jiray inuu intuu ka toobad keeno uu dib ugu noqdaa waxyaalaha la arko dhaca weeye. Laakiin BK wuxuu kaga duwan yahay ee lala yaaban yahay waxa weeye, waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay uu shanta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad moodaaba, oo uu dadkii ku leeyahay anaa khayrkii soo tijaabiyeyoo meeshaa Ilaahay lagu caabudaye, Ilaahay lagaga cabsanayo iyo khayraadka iyo nimcada arsaaqima dhex taallo. Arsaaqdu waxay taallaa inuu leeyahay la moodaa meesha Ilaahay lagu caasiyayo ee macaasidu taalle. Intiina markii hore ku jirtayna ku sii adkayso, inta kale ka maqanayna soo gala inuu leeyahay la moodaaba. Waxyaalaha aan ka yaabay waxaa ka mid ah 5 sannadood oon ka maqnaa kabacdi way kan oo weliba jees jees ah. Waxyaalaha khatarta ayay ka mid tahay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay dunuubtu inay kala duwan tahay. Waxyaalaha dunuubta ay ku kala duwan tahay waxaa ka mid ah markay jahriga tahay la caddaysto iyo markay sirriga tahay way kala duwan tahay. Markuu qofku uu ku dhiiran yahay iyo markuu la baqbaqanayana way sii kala dembi adag tahay. Ilaahay buu ninkaasi caasiyey, Ilaahii siiyey caafimaadka lixda lixaad, Ilaahii siiyey labada indhood iyo labada dhegood iyo labada gacmood iyo labada lugood uu ku jaasayo. Miyaanu soo marin dhakhaatiirta? Miyaanu arag dad isaga la mida oo dunuubtuu galay oo kale weliba aan gelin, oo bahalo waaweyn oo intaa leegoo sanka neefta u qaadaya inta lagu rakibay, sidaa haddii looga saarayo, haddii looga saaro ay naftu ka dhacayso? Ilaahii nimcadaa iyo barwaaqadaa siiyey ee caafimaad qabkaa siiyey ee quruxdaa siiyey, intuu caasiyo weliba inuu ku sii dheeldheelaa shay khatara weey. Waxyaalahan arkayeen madaxu iga xanuunay waxaa ka mid ah isagoo Ilaahay saa kuu caafiyey oo barwaaqe iyo nimco Ilaahay ku siiyo weliba ku soo hadeeyey, inta dib ugu noqoto xumaantii lugihii Ilaahay ku siiyey, weliba dhulkii Ilaahay, ilaan dhulka Ilahay wuxuu ugu tala galay inaynu aayar ku cibaadaysanno, inu aayar du soconno, ku jaas oo dil weliba si weliba aad mooddo in cadha ka muuqato, aad mooddo in Ilaahay u cadhaysan yahay. Waxyaalahan arkay ee iga yaabiyey waxaa ka mid ah isaga oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan. Markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay, calankiibaa ka dhacay. Kabacdina calankiiyo tawxiid keliya buu kusii tuntay isagiina. Subxaanaka yaa cadiim. Meeshaa ummad baa fadhida. BK kelmaddaan ugu soo koobaya waxaan leeyahay, Ilaahay baa ku mahadsan oo markaa mutaystay in la raalli geliyo. In inta Ilaahay laga cadhaysiiyo qof la raalli geliyo ama shilin lagaga raadiyaa, wallaahi bilaahi inaanay waxba kuu qabanayn. Qof kale in loo soo jiro Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa adoo qof raalli gelinaya ama madaxweyne dha ama kaa doonto dhaho oo ka dul boodboodaya waxoogaa shilmaa ka raadinaya in Ilaahay subxaana wa tacala bartaa kuu qabto waa suuragal. Walaalka waxaynu leenahay way kuu furan tahay toobaddii, iminka way furan tahay toobadda. Qofka islaamkaa kama xidhanto. Qof muslimoo walaalkeenaad tahay, dunuubta waa la wada leeyay, ka soo noqon ku leeh. Waxyaalaha kalean kusii daraya waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, ma taqaannaa, wuxuu yidhi waxqabadka dawladda waxaa ka mid ah BK baa ka mid ah. Arummadda ka xishoo baanu ku leenahay. Ma fanaan saasoo Ilaahay caasiyey baa waxqabadkii ayaa dawladda ka mid ah? Ummaddani madaxweyney dooratay iyo madaxweyne ku-xigeen, adig kumay dooranin. Khayr iyo barwaaqaa laga rajaynaya iyo nimco. Ummadda afkeeda saasoo kale ha ugu hadlino, waxaasoo kale ha ku hadlin baan wasiirkaan leenahay.
Waxaan kusoo gabagabaynaa, walaalayaal, ama aan kusii daraya horta una mahad celinaya dadka markaa islaamka ee ka fal celiyey ee ninkaa BK la yidhaa ee markii hore uu markhaati gashaday. Waxaan ogaaday dhallinyaradeenna Soomaaliya, weliba waddankeennani, inay si kastaba ha ahaateen haddana diinta aad u jecel yihiin. Waxyaalahan ka yaaba waxaa ka mid a siday uga fal celiyeen heese uu qaaday. Markaa anumaan dhegaysan ayay beddeleenoo xataa waxay yidhaaheen jannaa laga guuraya, cadaab baa loo guuraya. Xaqiiq dhab ah weeyaanba. Marka waxaynu leenahay dadkana wanaaggaa waa inaynu wanaagga dadka sidaa aynu ugu dhiiri gelinno, qofka xumaanta ku jirana waa inu dhinac looga soo wada jeesto. Inankana waxaynu leenahay iyo inta kale la midkaana, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana haydin soo hadeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala camalka fiican ha nagu sugo dhammaanteenna, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo. Laakiin qofku inuu xumaan intuu la soo jahro, weliba uu ku jeesteeso, weliba uu ku sii calool adkaadaa, waxyaalaha ummadda lagu halaagay ka mid tahay. Madaxdana waxaan leeyahay, Ilaahay waddanka idinku mas-uuliyad ka dhigay, aakhire waa laydin weydiinayaa. Haddii lagu soo kala dhowaysanayo dadka macaasida leh la soo dhoweeyo, ta ayaan darro weey. Waxa fiicnayd qofba qofka khayr badan yahay la soo dhoweeya, sidaa saxdi waa sidaa. Laakiin macaasi haddii laysku soo dhoweynayo, Ilaahay baa waddankana dhulkana leh. Ilahay haddaynu ku caasinin way rogmanaynaa. Ilahay subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo dhammaanteenba. Ilahay subxaana wa tacaala amniga iyo iimaanka haynoo adkeeyo. Madaxdana kuwii lagu badhaadhay ee lagu barwaaqaystay Ilahay naga dhigo. Intay naga xanuunsan Allah inoo caafiyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Waxyaalahan arkay ee iga yaabiyey waxaa ka mid ah isaga oo jaasaya oo ninkaasaa u boodboodayo oo dhulkii Ilaahay dilaya ayaa waxa uu sitay calan. Markaa calankii Somaliland tawxiidku ku yaallay, calankiibaa ka dhacay. Kabacdina calankiiyo tawxiid kale buu kusii tuntay isagiina. Subxaanaka yaa cadiim.
Dharka waxaan dharka ku dhaqdaan waayaan ku leeyahay. Ilaahay iimaanka kaa qaadiya. Diinta ma ganacsi baad mooday? Ma import export baad mooday? Dadkan diinta waxa loo faafinayo waa aakharo, adduunka ma aha. Adduunka inaad ku gaajootaa la rabaa. Dadkan diinta noo faafinaya ma qadeeyaan mana qureecdaan, aakharay qadaynayaan. Jannadooda waa qadada, waa xagga. Adiguna waxaad damacday inay kuu kala kacdo. Innaa lilah. Wuxuu leeyahay awa baabuurtii lii sheegayey, baabuurta xawaaladihii awe, wax wax u dhiibtu waaye. Culimmadii baa aamini weydey. War adigu soo kii fanaankaa matid? War xaggaa u fadhiisa bal dib, waa la riixayaa un. Adigu soo kii fanaankaa matid? Soo shaydaankii matid? War bal dib u fadhiiso malele. War yaa Ilaahay yaqaana. Marka ninka diinta wuxuuba u galayba import export, dalka gudihiisa iyo bannaankaba inuu wax u kala dhoofiyo, ganacsi. Diintaba ganacsiguu ka aaminsanaa. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Oo niyahow, adduunyadan inay tahay adduunyo aabbaheed wasta waxaad ku garani inuu xishoodo soo ma ahayn. Kulaha waan soo laabtay, shiid baan ahay, wax qada iga bixiyaan waaye, fankaygii baan ku soo laabtay, halla isoo dhoweeye kula xataa muu qarsado. Ilaahay iimaanka kaa qaad, BKO. Waxaasoo kaleete ayaa la leeyahay waa qof muslim ah. Diintii buu rabaa inuu ka macaasho. Diintii buu tukaan moodaya, tukaan qaad kabadh moodaya, qaad kabadha oo wax lagu gadgado diinta moodaya. Ilaahay iimaanka kaa qaad.